Idaa marartum biriyaadi ljannati fartacuu, ow dhah rasuulku. Haddaad martiin beerta jannada daaqa, ow dhah. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen: wamaa riyaaduljannati yaa rasuulallaahi? Masjidku beer janno waaye. Waxaa haddana uu yahay beer janno waaye. Jannada Ilaahayoon mar walba aan raadinayno meeshii aan ka geli lahayn waaye. Markaasay asxaabtu dhaheen: wamaa riyaaduljannati yaa rasuulallaah? Beerta jannadu maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabigu: almasaajidu, ow dha, masaajidda waaye. Beer janna ay ku taallo oo jannadii laga helaayo. Hadda haddii meeshaan beer caadiya naloo kaga sheego, wax kastoo qudaar aan kasoo gurahayno, qof walba qofaa masaajidka imaa jirin iyo hal masjidka joogi jira, kulli waa wada aadaynaa. Jannadii Ilaahay oo firdowsa ay ku jirto meeshaan ka helaynana halkan waaye, meeshaan ayaan ka helaynaa. Wamaa riyaaduljannati? Almasaajid, yow dhaha nabigu. Beerta jannada masaajidda waa u dhah. Maxaa yeelay qofkii masjidkan yimaada oo masaajidda tagoo ku cibaadaysta ayaa hadhow beeraha jannada tegaa waaya. Macnuhu beertii iriddi laga gelaayo waaye. Bawdka beerta ay hadday oodan tahay, meeshii laga oodi laga qaaday oo iriddi laga gelaayo asaga waaye. Qof aan masjidka imaanin waxaa ku adkaa doona inuu jannada irdaheeda galo, faraadiisuljinaan uu tago. Wama radcu ay dhaheen, daaqiduna maxay tahay? Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Taas waa u dhahay. Marka hadda masjidka tacmiirkiisa kulli dadka sifadaas iska leh ayaa laga rabaa. Hadda inteennaan masjidka waa soo camirna, waana soo camiraynaa. Masaajidka qofkii aasaasay oo ummaddan beertaas jannada ina sameeyey ugu yeerayoo yidhi: warkaalaya beertan jannada imaada, oo sabab u noqday, wax dheeraada huu iska leeyahay, wax dheeraada ayuu iska leeyahay. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxau dhahay: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Masaajidda mar walba la dhisaayo sunno xasanahoo la jidayhayo waaye. Masjidkan qofka dhisay ee Ilaahay khayr ha siiyo, caafimaadna Allah siiyo, xaajigaas Xaaji Maxamuud waa u ducayhaynaa, Xaaji Maxamuud Mukhtaar. Ilaahay idankiisa maanta waxa uu shinso karo oo adduunyo ou aakhira uu shinso karo, maal hadduu yeeshay, wax kasta maanta alxamdu lilaahi masjidkan ayaa maaragtay wax aad iyo aad aan la koobi karin ah. Qof kastoo maal qaba amba wax sheego xoolo xalaala haystane, Ilaahay beydadkiisa ha dhiso, amba beydadka la dhisaayo waxaa ku dara dhismadii. Taas waaye. Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljannati. Guri Ilaahay qofkii dhisay, Ilaahay guriga uu dhisaa jannada. Weliba Ilaahay anaa dhisaayo uu leeyahay. Hadda waxaanu ordaynaa oo nala qurxan caalamkan guryaha ku yaalla iyo hoteel hebel iyo meeshaas ayaannu ordaynaa. Gurigaas yaa ku siiyaa nugu jirta. Gurigaas dadaa dhisa, makhluuqaa dhisa, wax eberkiisaa waaye, waxba lagu dheefi maayo. Guri anaa Ilaahay anaa dhisaaya dhahay waay dakane. Markaad adigu beydkaan dhistay, Ilaahay asaa dhahaya guriga anaa kuu dhisaayo ku leeyahay. Dadku jannada waa wada inta ahlu jannuhu dad masaajid aan dhisinaa janno gelaaya, laakiin gurigaasu sidai culummada islaamku sheegay guri khaasa waaye oo gooni loo siinaayo qofkaanuu masaajidka uu dhisay waaye. Laabudda qofka masjidka dhisay oo dar Ilaahay u dhisay inta camirayso ku cibaadaysaysa waxbuu dheeraanayaa. Maxaa yeele man banaa beytan bana allaahu lahu beytan fi ljannati, oo dhismadiyaa laga hadlaya, dhismadii baa laga hadlayaa. Qofkii wax dhisana in wax loo sheego waaye. Sunno xasanaa weeye oo la jideeye. Marka wuxuu leeyahay qofka masjidka annagu ma ku cibaadaysayno, salaad ma ku dukayno, ma ku ictikaafayno, qur-aan ma ku akhrisayno. Qofka masjidkan dhisay, qof kastoo masjidkan ku dukada ama qur-aan ku akhriya ama ku ictikaafa, wixii loo qoro ayaa asagana loo qoraa. Inteenna hadda soo camirna waxay masjidka aan ku samayno cibaadaa, xaajigaas iyo intuu ka masaajidka dhisay intaasaa Ilaahay u qoraa. Annagana nala ka nuqsaani maa, asagana intaasaa sii haya. Maxaa yeele xadiiskan waxaa laga fahmayaa maaragtay man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa Wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaamati. Cibaadadaas intay u socoto waxa weeye siyaadadaas gaarka ayuu isaguna helayaa. Inta maaragtay Ilaahay fadliga Ilaahay oo waasaca cidna wax laga nuqsaani maayo. Marka waxaan leenahay xaajigaasna muraadkiisa Allah sahlo. Beer janno ayuu sameeyey, maxaa nabigaa sheegaayo oo waa beer janno. Beertii jannada warkaalaya beertan gurtow dhahay, beertii jannada lagu soo aruuray. Qof beer janno kuu sameeyey waa dadaalay, maalkiisana Allah u barakeeyo. Annagana insha Allahu tacaala cibaadadan ku cibaadaysayno iyo dadka eeriyadan degganoo masjidka diriskiisa nasiib wanaagay heleen. Guryo badanaa hadda meeshaan ka dhow, waxaa laga yaabaa in qaarkood marka qaarkood guryo isaga dukan jireen, laakiin hadda waxa Ilaahay ammaanaya waa dadka masaajidka ku dukanaye. Masaajidka ha la camiro, kaliya maahan salaada, wax kastoo shacaa'irahu leeyahy masaajidka kitaabaa laga akhrinayaa. Waxaa mas-uul ka ah, alxamdulilah, gacanta ku hayna sheekhayna shaykhulcilmiga fadiilatu sheekh ee maaragtay alustaad ee maaragtay ayaa mas-uul ka ah, sheekheenna Sheekh Abubakar Xasan Maalin, asaguna shaykhulcilmi waaye. In cilmi la akhriyo ayaa waxay kala weyn tahayba mararka qaarkood. Xertu moogtahay, waxaa la dhihi jiray annaku xeraan ahay moogtahay. Xer waxaa la yidhi salaadda iyo cilmiga, cilmigaa u daranaa la yidhi, cilmigay murugsa ogtahay. Cilmigaan ku hadda cilmiga wadaad waxaan jooga maasaa sii kaale maraan joogi jirnay meesha barxaddaanu koo kitaabada ku raacayn oo xera. Wadaadka masaajidka shiikha joogi jiray oo imaamka waanugu dhib qabi jiray. Kutubaan raacanaynaa, salaaddii u aqimiyo waa iska fafadhina, annaga kutubkiyaa noo sii muuqda. Markaasuu wuxuu dhahay, waraa cilmiga aad akhriisay wax kuma dheefaysiine, salaadda ma murugsatiino. Wadaadaa maalin nooga jawaabo, waxau dhahay salaadda in jamaaca lagu dukada sunna waa wuri, laakiin cilmiga barashadiisu faral waayo wuri. Marka faral ma annagu salaadu soo dayacaynaa. Wadaadki waxuu sheegay uu gara waayey ba ogtahay. Marka culummadan waxaa weeye waxay jecel yihiinba cilmigay sii jecel yihiin, inkastoo wax walba alxamdulilah salaaduna xiriirka Ilaahay tahay oo cilmigaba uu nafarayo salaadda inaan dukanno. Marka insha Allahu tacaala masjidkan waa furan yahay, Ilaahayaa mahadle. Masaajidda caalamka oo ku soo darmay waxa uu abtirsaday Masjidulxaraam oo uu abtirsaday, markaan nisbadiisu halkaasay gashay. Waan idinku daahinay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.